Taariikhi ah. Waxaa xusid mudan inay tahay maalin xagga Allana ka barako badan. Waxaanu ku jiraa maalintii Cashuura. Dadka badankiisu wuu sooman yahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay bishaa bisheeda, maalintaa maalinteeda, bashbash iyo barwaaqo ay ku waagu ugu baryo. Su-aashaadi weydiisay waa sidaa aad u sheegtay. Maanta iyadoo maalintaa xagga diiniyinkana qiimo weyn ku leh, waxaanu sugaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo safar aad iyo aad u qiimo badan oo wafda badani wehelino kii ugu badnaa ah dibadda ugu maqnaa. Safarkaasoo midho dhalay. Shacbiga reer Somaliland maanta waxay u dhega taagayaan oy qalbi furan ku soo dhoweynayaan 35 sannadood dabadeed in albaabkii inoo furay uu keenay madaxweynuhu aqoonsiga ugu horreeyey, inagoo rajaynaynaa oo caalamka oo dhan socdaalkiisa, tiifiyada adduunyada ugu caansan, waddamada iyagaa haysta, innagaa haysanay warbaahinta adduunka. Waxaanu leenahay waa maalin Somaliland qiimo badan ugu fadhida. Dadka maanta soo baxay iyagayse soo abaabulay, mid xukuumaddu soo abaabushay may ahayn. Annagu waxaa baanu maanta kolley waa soomantiin, iska yar deganaada. Waxaa madaxweynaha iyagoo safar qiimo badan oo albaabkii jebiyey, ictiraafkii ugu horeeye helay, calankaygii waddamada adduunyada la aqoonsiyey ka taagan yahay, waanu soo dhoweynayna. Waxaan rajaynaya inoo tahay maalin gaara, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Safarkan wuxuu ahaa runtii safarkii aan anigu odhan karo wuu ugu guul weynaa. Waxaanu dee muddo dheerna uu joogay, howlo badanna uu ka qabtay. Isaga haddii Alla yidhaha wixii miidiyaha ugu talagalay dadka la gaadhsiinayo isaga kolley inoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu noqdo madaxweynihii ictiraafka. Waa legacy aan looga horrayn, nasiibna aanay u helin madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Anigu waxaan idhaahdaa wuxuu haystaa muftaax master card ah markay tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Albaab ka xidhmaya Cabdiraxmaan uu garaacay oo ka xidhmayaa ma jiro. Ka ka xidhmaana waa mid aan khayr u lahayn Somaliland. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay soo dhowow, gurigaagiina ku soo dhowow. Shacbigaaga oo dhan baa ku daba taagan. Kuwa meelaha ka dhuxdhuxleeyana waxba ha u dhegaysan, annaga kabaha la dulmaraynee.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku soo noqonayo dalka, isagoo ka soo noqonaya safarkii taariikhiga uu ku tegey dalka Israa'iil. Waxaa shacbiga Somaliland og yihiin 35kii sano ee qarankeenana jiray, madaxweyne kasta oo aynu dooranno iyo xukuumad kasta oo la doorto, dadka reer Somaliland himilooyinkooda ugu waaweyn ee ay madaxweynaha u dhiibayeen ee ay ka sugayeen wuxuu ahaa dalkan inuu noqdo qaran ka mid ah qaramada adduunka oo la aqoonsado. Waxaa Ilaahay mahadiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta xilka hayaa, inuu noqday madaxweynihii koowaad ee himiladaasi xaqiijiyey, iyadoo shantii madaxweyne ee ka horreeyey aanu nasiib ku simin inay himiladaa xaqiijiyaan, dalkeennana ay ka dhigaan qaran la aqoonsan yahay oo ka mid ah qaramada. Taasna maanta markhaati ka nahay guushaa madaxweynuhu horseed ka yahay ee xukuumaddiisuna ay hirgelisay ayaan maanta markhaati ka nahay oo madaxweynaha kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa marka koowaad, marka labaadna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ee aqoonsiga inoo fadhiisay iyagana mahadnaqaynaa. Caydaruuso, marka waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka jawaabayaan madaxweynaha soo xaqiijiyey himiladii ay u direen ee ahaa inuu dalkan aqoonsi u keeno, qarankeenna qaado, qarannimada adduunka uu kala mid dhigo. Taasay ka jawaabayaan. Way soo baxeen, way qiiraysan yihiin, way dabaaldegayaan. Fariin kalena way dirayaan, Caydaruusow. Waxay fariintaa kale u dirayaan dowladdeenna iyo madaxweynaheena iyo qarankeenna. Hal shay baa loo diray: danta dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo diray, himiladeennaa loo diray, danaha Somaliland baa loo diray, shacbiga Somaliland mustaqbalkiisaa loo diray. Dadka kale ee tushuushka wada ee dana kale oo dalkeenna ka baxsan ku xidhaya danaha dalkeenna bay fariin u dirayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha iyagu xilkiisii wuu gutay, shaqadii aanu ka doonanay wuu noo qabtay. Waanay u mahadnaqayaan madaxweynaha, waanay taageersan yihiin madaxweynaha, xukuumadda garab taagan yihiin.
Aan maanta iskuulkan keenay Soo dhoweynta madaxweynaheenna qaranka oo ka soo noqonaya trip taariikhiya ama socdaal taariikhiya oo uu ku tegey waddanka Israa'iil, oo si fiican loogu soo dhoweeyey, heshiisyo fara badan oo waddankan wax tarayana soo galay. Waxaanan halkan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhanba si weyn bay u soo dhoweynayaan, ilaa Hargeysa airportka ilaa iyo madaxtooyada loo taagan yahay salaantiisa, iyadoo ay dadku ka muuqato farxad aad iyo aad u weyn oo ay dadku si fiican u soo dhoweynayaan madaxweynaha. Waxaa kaloo muhiima, soo dhowayntani waxay kaga duwan tahay kuwii hore, iyadoo oo ay tahay tii labaad ee uu kaga yimaado ictiraafka intaynu helnay Disembar 25-kii sannadkii hore. Marka maanta cid u kala hadhay ma jirto, magaaladana waa lagu soo wada dhowaynayaa. Anigoo ah meeyarkii caasimaddana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowo, madaxweyne. Aan soo dhoweynta saaka ay dadweynaha shicibka deggan Hargeysi ay ku soo dhoweynayaan, ilaa 6dii subaxnimoba dadku diyaar bay ahaayeen, ilaa haddana way taagan yihiin. Shucuurta ka muuqatana waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ogaadaan inay yihiin kuwii u helay nasiibka in madaxweynahoodii uu soo hooyo guul aad iyo aad u culus oo 35-kaa sannadoodba la sugaayey, oo maanta madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo hooyey Somaliland oo dhan.